Munaasibadan oo ahayd mid xisbiga mucaaradka Wadani uu kusoo dhaweynaya taageerayaal iyo siyaasiyiin aad u badan oo kusoo biiray xisbigaasi, kuwaasoo ka kala socday saddexda degmo ee 26-ka Juun, Koodbuur iyo degmada Gacan Libaax, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Caron ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka Wadani oo horkaciyay gudoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada, iyo marti sharaf kale aada u badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iyagu si kaliya laaba ugu soo dhoweeyey taageerayaashan iyo mas-uuliyiinta maanta kusoo biiray xisbiga Wadani.
Walaalayaal, guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa 26-ka Juun waa harboodkii dadka ku nool Qoyta ilaa iyo Arooreyska way isdaba taxan yihiin. Waa diyaar inay Waddani soo galaan marka laga soo bilaabo Qoyta ilaa Arooreyska.
Iyo xaafadda reer waxaan leeyahay kusoo dhawaada xisbiga. Xisbiga waa xisbigiinni, waa xisbigii dhallinyarada, waa xisbigii mustaqbalka, waa xisbigii aayatiinka. Kusoo dhawaada ayaan leeyahay xisbiga.
Iyo Hargeysa iyo dhammaan reer Hargeysa oo dhan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Lagu celceliyey arrinta qabyaaladda madaxweyne Nuuland, qabyaaladda madaxweynaheedu uu joogaa waa Siilaanyo.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay siyaasi Aadan Ruush iyo Sahre Axmed Cabdilaahi Sahre Halgan iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha taageerayaasha saddexda degme ee maanta kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo iyaguna waxay tilmaameen.
Aad baan u hambaliyeynayaa madaxda xisbiga Waddani oo kolka horena aanu qalbiga ka taageeraynay, maantana aanu si rasmi ugu soo biirnay.
Waxaan leeyahay, waxaa la isweydiinayaa fanaanadaada dadkii oo u dhexaysay, maxaa xisbiga Waddani ay u dooratay? Waxa weeyaan waddankan waa loo soo halgamay, Siilaanyana waddanka dadkii usoo halgamay waa. Waxaan leeyahay waxa loo soo halgamay xaq, waxa loo soo halgamay cadaalad, waxa loo soo halgamay in gardaradii la tirsanayay aan dib loogu noqon. Waxa weeyaan wixii oo dhani ka kacbay noqon.
Gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland Mujaahid Xasan Guura Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xisbiga Wadani ku tilmaamay inuu yahay ka mustaqbalka bedeli doona xukuumadda talada dalkan haysa. Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu tilmaamay inuu si mugle ugu soo dhaweynayaan siyaasiyiinta iyo taageerayaasha maanta kusoo biiray xisbigaasi.
Maanta runtii aniga waxay tahay maalin farxadeed. Waxaan jecelahay inaan si qalbi furana u soo dhaweeyo halgamayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenka maanta ku soo biiray ee go'aansaday inay ka mid noqdaan xisbiga Waddani oo ay nala gacan nala garab istaagaan halganka aanu ku jirno inaynu dalkan badbaado. Waxaan tacsi u dirayaa dhallinyarada ku aqoontay badaha inaga fogfog. Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, waalidkoodii innagaba sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Berigii hore Kulmihii wuxuu odhan jiraa lagu yidhi: "Ha tahriibin walaal, baddu way tegaysaa." Maanta dhallinyarada waxaanu leenahay aynu Waddani wadagalno, mustaqbal aynu leenahay wada samaysano.